Dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye, waa qola caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay, waxa uu bannaanka keenay oo aanu qarinba in laba qodob Somaliland lagu xallin doono, labada qodobna ay miiska u saaran yihiin, midkoodna uu hore u soo dhacay, midka kalena hadda uu miiska u saaran yahay. In labada qodob ee miiska u saaran Somaliland in markaasi tallaabo laga qaado military, weerar toosa lagu ekeeyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay Somaliland in la muquunin doono. Magaalada Laascaanoodna hadda waxaa ka bilowday bilowga qalalaasaha maamulka. Nin sheeganaya afhayeenka Waqooyi Bari ayaa dad u hanjabaya. Magaalada Burcana waxaa lagu soo dhoweeyey doobilihii reer Hargeysa Sidiiq Faarax Haybe oo lagu xidhay Burco, islamarkaasna mar kale lagu maamuusay oo lagu soo dhoweeyey isaga oo xora. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi aada u dheer oo laga qaaday warbaahinta Madasha Miisaan lagaga qaaday ayaa hadda la sii daayey. Qodobo aada u tiro badan oo xasaasi ah oo kala duwan ayaynu hal qodob aynu idinka soo qaadi doonaa, arrinta aqoonsiga Somaliland iyo tallaabada ay ka qaadeen, tallaabooyinka ay qaadeen iyo kuwa u qorshaysan ayaa wax laga weydiiyey. Waxaana uu sheegay in laba qodob Somaliland xalkeeda miiska ay u saaran yihiin, labadaas qodob oo midkood uu xasaasi yahay, midkoodna uu hore u soo dhacay oo uu ka mid yahay wadahadalladii dowladda federaalka ah iyo Somaliland u socon jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay warbaahinta Madasha Miisaan waraysi aada u culus oo saacad iyo badh wakti markaasi ku siman soconaya oo hadda la sii daayey. Waxa uu bannaanka keenay oo aanu qarinba in laba qodob Somaliland lagu xallin doono, labada qodobna ay miiska u saaran yihiin, midkoodna uu hore u soo dhacay, midka kalena hadda uu miiska u saaran yahay. Waxa uu si toos ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay waraysiga dhexdiisa uu ugu sheegay, iyada oo su-aalaha la weydiiyey amaba su-aasha la weydiiyey ay ahayd arrintii aqoonsiga iyo amniga qaranka Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ay ka qaadeen, in labada qodob ee miiska u saaran ay ka fiirsanayaan midka ay hadda qaadayaan. Qodobadaas ayaa waxa ay kala yihiin Somaliland in markaasi tallaabo laga qaado military, weerar toosa lagu ekeeyo, waa dad sharciga dowladnimada ee Soomaaliya ku gafay amaba ku khaldamay, dalkana kala goynaya, ee markaasi la muquuniyo oo xoog lagu soo celiyo. Iyo qodobka kale oo ah in wadahadal lagu dayo, wadahadalkiina waa uu soo dhacay ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa la soo tijaabiyey amaba waa la soo arkay. Hadda waxaa miiska saaran ee hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga fahmayo oo arrinta xasaasiga le ah oo muddooyinkii u dambeeyeyna dowladda federaalku tallaabada ay qaadi doonto in ay u eg tahay, ay u ekayd waraysiga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, waa in qodobka labaad amaba qodobka koowaad oo uu hadda ka dhawaajiyey, labada qodob oo uu kala hormariyey, waxa uu soo hormariyey qodobka markaasi in la muquuniyo Somaliland, tallaabo military laga qaado, xoogna lagu soo celiyo. Arrintaas inkasta oo uu su-aal ka keenay Oo dadka qaarkood markii miiska la dhigay arrintaasi iyada ah ee laga doodayay, markii laga doodayay qodobka weerarka in lagu qaado Somaliland, uu sheegay in dadka qaarkood ay ka muujiyeen walaac, ay ka muujiyeen oo ay yidhaahdeen Somaliland waxa meeshaa geeyey waa muquunin iyo xoog loo isticmaalay iyo dagaallo dhacay iyo dowladdii, awooddii dowladda oo loo isticmaalay xilliyadii kacaanka. Haddana meesha kama uu saarin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi qodobkaasi isaga ahi uu baaqday, balse waxa uu sheegay labada qodob ee miiska u saaran ee Somaliland lagu xallin doono oo ay wax iska weydiinayaan in ay yihiin qodobka wadahadalka oo hore u soo dhacay, haddana taagan, in uu fashilmay 100%na ay u muuqato, Somalilandna hadda aanay ogolayn arrinta meesha soo gashay oo aqoonsiga ah laftigeeduna meesha ka saaraysa wadahadalka, iyo qodobka hadda uu ka dhawaajiyey ee ah in Somaliland awood ciidan iyo milatari laga qaado oo si xoog ah dalka intiisa kale loogu soo celiyo. Arrintani buuq badan bay dhalin doontaa, qaylo badan iyo buuq badan, hadday tahay beesha caalamka iyo haddii ay tahay gudahaba. Xaaladda waxaynu arki doonaa 48-da saacadood ee soo socda iyo arrintaasi iyada ahi saameynta ay yeelato. Waraysigan isaga ahi 30 daqiiqo wakti aan gaadhaynin ayuu hawada ku jiraa. Hadda ayaa la soo geliyey warbaahinta Dawan Media iyo madasha Miisaan ayaana waraysi aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaya markaasi la yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laascaanoodna qalalaase ayaa ka taagan. Waxaa hadda muuqata in la gelayo dhinaca qalalaasaha maamulka. Nin afhayeen sheegtay inuu yahay afhayeenka Waqooyi Bari oo ka hadlay Laascaanood ayaa waxa uu dil ugu hanjabayaa dad markaasi shacab ah, dad markaasi qabaa'il ay qulqulatooyin iyo dagaallo ka dhaxeeyaan ayuu si toosa ugu hanjabayaa. Nin sheegtay inuu yahay afhayeenka Waqooyi Bari, iyada oo ilaa iyo haddana aanay muuqanin maamulka Laascaanood hadda ka jiraa in aanu wax tallaabo ah ka qaadin. Ninkan isaga ah maaha markii u horreysay oo uu sheeganayo afhayeenka Waqooyi Bari. Toddobaaddo ka hor oo qulqulatooyin iyo dagaalo beeleedyo ay ka dhaceen aagga gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood agagaaraheeda, ayuu sidan oo kale ilaa iyo afar jeer oo hore waxa uu u sheeganayey afhayeenka Waqooyi Bari xilligaasi, isagoo ku baaqaya in ay dagaallo ku qaadi doonaan qabaa'ilkaasi xilligaasi dagaaladu ay dhex mareen isaga iyo maleeshiyaadka u watay. Magaalada Burcana waxaa lagu soo dhoweeyey Sidiiq Faarax Haybe oo ku caan baxay amaba loo yaqaano doobiilaha reer Jigjiga. Magaalada Burco ayaa lagu xidhay 2 maalmood ka hor. Hargeysa ayaa loo gudbiyey isagoo maxbuus ah, balse xilligii Hargeysa la geeyey ayaa mar kale xorriyaddiisa la siiyey. Hadda magaalada Burco ayaa lagu soo dhoweeyey iyadoo gaadiid tiro badan iyo baabuur fara badan iyo dad badan oo akhyaar ah iyo maamulka magaalada Burco ee markaasi dowladda hoose ay ugu horeyso ay gelbinayaan Sidiiq Faarax Haybe, doobilihii reer Jigjiga. Burco ayaa markan waxa ay ka xanaaqday Hargeysa, waxayna leeyihiin doobilaha markii aanu ka soo xidhnay Burco ee Hargeysa aanu geynay, Hargeysa aanu dhaadhicinay, ayay Hargeysa waxay yidhahaan: "Ordo magaalada u shaah doono, xor baa tahay, ku mushaax, xayeysiisyadiina noo duub." Reer Burco waa ka xanaaqeen arrintaasi iyada, iyagoo Hargeysa ku xumaynaya ayayna doobilihii mar kale waxay ku casuumeen Burco. Gaadhigii maayarka iyo baabuurtii maamulka ayaana gelbinay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.